Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta intaba mudanow, kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha iyo faa'iidada badnaa ee shuruucda gaadiidka iyo nabadgelyada wadooyinka, oo aad hadahan oo kale si taxano ah oo toos ah ugala xidhiidhaan telefishinka caalamiga ah ee qaranka Somaliland. Haddaba daawadayaal ama wadayaal, haddii aan barnaamijkeena qodobkiisii 10aad gudagalo oo ku soo qaato mowduuca ku saabsan amaba ku aadan sharaxa qeybtii dambe ee calaamadaha wadooyinka la qotomiyo, gaar ahaan calaamadaha wargelinta ee wargelinta bixiya, information signboardka, oo qeybtoodii hore aan kaga soo gudubnay dersigii dersigan ka horeeyey. Haddaba daawadayaal ama wadayaal, haddii aan intaas kadib toos u gudagalo oo si qoto dheer uga faalloodo nuxurka iyo naxwaha uu qodobkan xambaarsan yahay, waxa hubaal ah ama laga maarmaan ah mar walba oo habboon in ay wadayaashu ahaadaan kuwo xirfadda aqoonta dirawalnimada iyo waayo aragnimada aqoon fiican u leh, oo 99% lagu kalsoonaan karo xirfadooda dirawalnimo, taasoo macnaheedu yahay in ay wadayaashu ahaadaan kuwo xambaarsan culuuntii iyo shuruucdii gaadiidka iyo wadooyinka ee muujinaysay ama lagu qiimeynayay dirawalka wadaha ah, oo qeybta hore ay tahay ama qeybta ugu ballaaran qeybta calaamadaha ka waranta ama sharaxda ee teoriga loo yaqaan, halka qeybta labaadna ahayd qeybtii isteerin qabashada ee dhaqaajinta baabuurka. Iyadoo labada qaybood marka la kala qiimeeyo ay mudnaayeen qeybta shuruucda gaadiidka, calaamadaha iyo nidaamka wadamaristu 65% lagu qiimeynayey, halka 35% ay ahayd qeybta kaxaynta baabuurka. Haddaba wadayaal ama daawadayaal, iyadoo aan qeybtan aan halkan ka sharaxaya calaamaduhu ayihiin qeybtii muhiimka ahayd, maantana aan barnaamijkeena haddii barnaali ka noqdo kusoo gabagabayn doono qeybtii calaamadaha wadooyinka la qotominayey ee loo yaqaanay calaamadaha sare jooga, oo ay sharaxani ugu dambeeyo oo uu ka mid yahay calaamadihii wadooyinka wargelinta ee wargelinta bixinayey, oo qaabsamayskoodu afar gees ahaa, midabkoodu dhexda buluug, cadaan, qoraallo iyo sawiro cadaana wata, taas oo sharcigoodu uu ahaa calaamado qadin ah oo goobta waxaan lagugu wargelinayaa ay taallo amaba ay jirto meel ka sokaysa lagu sii qotominayey. Sida hadday magaalo dibaddeed ahayd 150 tallaabo ayaa lasoo qadimayey, halka ay magaalo gudaheedna 50 tallaabo, taasoo farqigaasina ka imanayey xawaaraha socodka oo kala dheer ama kala sarreeya gudaha iyo dibadda. Haddaba daawadayaal ama wadayaal, iyadoo guud ahaan calaamadaha wadooyinka la qotomiyo aynu duruustii halkan tan ka horeysay aynu kaga soo wada gudubnay ama aynu kusoo derisnay, oo maanta qodobkan uu yahay kii ugu dambeeyey duruusta calaamadaha waddooyinka la qotomiyo, oo insha Allahu aynu dersiga dersiga xiga ay inoo koobsan doonaan ama aynu bilaabi doono calaamadihii wadooyinka jiifay ee loo yaqaan calaamadaha jiifa, oo ahayd calaamadaha wadooyinka lagu nashqadeeyo. Haddaan barnaamijkeena qodobkiisan soo gabagabeeyo, waxa aan idin kala bixi doonaa sidii inoo caadada ahayd muuqaalkii iyo sawiradii iyo sharaxii hufnaa ee isberber socday ee ka turjumayey calaamadaha wadooyinka, oo dhammaantood kuwii hore iyo kuwan soo socdaba sidaas oo kale aad uga bogan doontaan muuqaal iyo sharax isbarbar socda oo hufan oo ka turjumaya qayb kasta oo calaamadaha ah, taas oo la rabo inay wadayaashu si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Haddaba iyadoo waxa aad iga fishaanba ama aad iga sugtaan tahay inaan idin kala baxo sharaxii hufnaa iyo dersi iyo calaamadihii iyo muuqaalkii, wadayaal kusoo dhawaada oo ka faa'iidaysi habboon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, labadan sawir ee soo hormaray, sawirka soke waxa uu kugu tilmaamayaa waxa kugu soo dhow goob aad ka heli karto gaadiidka lagu dalxiiso haddii aad u baahnayd. Waxa kugu soo dhow goob lagu caweeyo oo lagu yaro nasto haddii aad goor habeen ah safar ahayd ood guureynaysay ee ka faa'iideyso. Waxa kugu soo dhow goob xarun deked maraakiibta ah haddii aad u baahnayd ee ku leexo. Waxaa kugu soo dhow goob ama aag Warshadaha ganacsigu ay ku badan yihiin. Haddii aad warshado u baahnayd ku leexo, haddaanad u baahnayna iska barbarmar. Waxaa kugu soo dhow goob xabaalo ah, haddii aad baahi u qabtay ee ku leexo. Waxaa kaloo kugu soo dhow goob cibaado oo lagu cibaadaysto, masaajid ah ama macbad ah. Haddii aad u baahnayd ood salaadi kaa tagtay, ku leexo oo ka faa'iidayso, haddii kalena waad barbar mari kartaa. Waxaa kugu soo dhow goob wadooyinka magaalooyinka laga baxo, jihooyinka magaalooyinka kala tilmaamaha aad ku socoto, hadba tii aad doonayso marka aad ka dooranayso. Waxaa kugu soo dhow dhowr haad oo afar ilaa shan haad oo isbarbar socda, oo ka uu sokeeyey midigta uu khaas u yahay basaska ee sidaa ula soco. Waxaa kugu soo dhow, waa calaamada sare eh, wado one way ah, waa dhan qurun baa loo socda, dhankaa tooskay fallaadhu u xigto, wax kaa hor imanayaana ma jiro. Waxa kaloo kugu soo dhow ta hoose calaamad wado tooska haddii loo socdo afka hore kasoo xidhmaysa, bidixna u leexanaysa ee sidaa ula soco. Waxaa kugu soo dhow wado highway ah oo aad geli doontaa ee sidaa ula soco. Waxaa kugu soo dhow highwaygii aad socotay amaba aad gashay wuu kaa soo dhammaanayaa, waa taa qalinka cas lagu qalindaaray oo highwaygii baa maranaya dhammaanaya, saa ula soco. Waxaa kugu soo dhow wado khaas u ah ama gaar u ah ama dan u ah gaadiidka yaryar, waa calaamada soke. Haddii aad markaa wado cusub ahayd kasoo baxtaa gaadiidka hore kula wadaagayo, tan soo gal, haddii kale taadii hore hayso. Iyo calaamada ta qalinka cas lagu qalindaaray oo ah wadadii khaaska u ahayd gaadiidka yaryar way soo dhammaanaysaa ee saa ula soco. Halkan labadan calaamadood ee huruudda, calaamada soke waa waxa kugu soo dhow isgoyska ku-xiga, adigaa mudnaanta haadka yeelan doona ee sidaa ula soco. Halka tan qalinka madow lagu qalindaaray ay muujinayso isgoyska ku-xigaha aduu malihid mudnaanta haadka oo way kaa dhammaatay mudnaantii haadkuye, sidaa ula soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal ama wadayaal, anigoo filaya ama rajeynaya inaad si weyn oo hufan ugu bogteen ugana faa'iidaysateen duruustii een halkan ku arkayseen oo muuqaal hufan iyo sharax isbarbar socday oo ka turjumaya calaamadaha wadooyinka la qotomiyey, gaar ahaan qeybtii u dambeysay calaamadaha wargelinta oo aad si hufan uga faa'iidaysateen. Waxa aan idinkaga tegayaa barnaamijkeena qodobkiisan 10aad. Tan iyo inta aynu barnaamij noocan oo kalea mar kale dib ugu kulmi doono, hadduu Eebbaha awoodda leh inagu simo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wadahow waajibka gudan, sharcigu waa mawaaqde. Wadahow waajibka gudan, sharcigu waa mawaaqde. Wadahow dadweynaha adigoo waxyeelayn.